U dhisno waxa ay ku sugan tahay anaga ma ogin. Hormoonkeedaa dhaqaaqaayo, uuree leedahay, nin caanaa qabo, cadow badanee leedahay, ninkana sidoo kale naago badan meesha way ku jiraan. Ma fahanta, abaay? Marka maadaama iyada ay TikTok dhex jirto, eena maqli karta, ee noo imaan karta, waxaa fiican gabadhaan dumarlaan ahaan, habla ahaan, inaan ma aragtay at least moraalka aan u dhisno, aan sugno ilaa ay ka dhalayso oo hormoonka ka baxaayo wasaqda, because ilaan waxaa Oxygen iyo
Waxaas ma jirto. Waanu dhiirigelinaynaa, dumar ahaan baanu u dhiirigelinaynaa.
Laakiin Dhiirigeliya, laakiin wax yariis u qaboojiye.
Waxaan Bahdilaad way dhaaftay, way dhaaftay, bahdilaad way dhaaftay, waana la dhiirigelinayaa, waxna waa loo sheegayaa. Sidan waxaan ku yidhi
Aad sheegaysiin waxa ugu wacan anaa idiin sheegaya, hal mar dhegeysta. Waxaas dhan hadda aad dareerinaysa.
Ku soco, ku soco. Haddana waxaaba la keenay qofkaad arkaysiin ma aha iyadii, waaba qolo kale keeneen haddana sheeko.
Bajaaj, Rayaan Bajaaj hadda hadaalaheeda waxay joogtaa Xalane airboortka.
War bal waxaas dhan waa soo noqda, isuga, isuga, hal mar, hal mar Waxaas dhan wallaahi bal isug eraboor hadde naa eraboorna ma rabnee, bal sug
Airboortka Xalane ay joogtaa. Haddaa rabtiin lambarkeeda, hotelkeeda, qolka xataa anaa nin sii haaya.
Abbaaya
eraboor maalinkaan
U sheeg.
suusiyay balmiin noo yara gal, khayr Allaha ku siiye. Magaceedii qadkaa kaa xun wiinay soo laabo, qadka kaa xuni.
Horta gabadha
Ku soco naxariista.
Fariisanayseen markay fariisanaysa wallaahi waxay dhahday dib ugu noqda, dib ugu noqda, fiiri fiidiyowyada, dib ugu noqda.
Annama waxay dhisiisaan masoo layga horeeyaa.
Markaan hadda ha hay leeda way daashay, way til dhacday, xitaa fariiso male oo biyo u keeni maa oo horta waxa qasbaya waa kulli waxa meesha ay ka socotaa idin sheegaa. Kow, Ilaahay laguma xirna oo xarig alla lama haysto, salaad lama tukado. Qofka bini aadamka ah markay masiibas ku timaado, horta waxan waa masiibo gabadhan ku dhacday. Qofka bini aadamkana masiibo markay kugu imaato, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inaad Ilaahay u carartid. Hadday gabadhan maalinka qisadaa ay dhacday laba rakaco sunno intay tukato, Ilaahay gacmaha kor ugu taagato, ee Ilaahay barido, ka istikhaaraysato, wallaahi ay dhahdo Ilaahow qalbigayga iiga madoobay hadduu shar ii yahay, waxaa hubaa inaysan minute ku qaadateen, because way qalbi fiican tahay. Dadka qalbiga fiican Ilaahay dhaqsi u dhageystaa, uurmariid ma ahan. Taasaa ani aaminsanahay, bad may dhicin. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan salaadaha badi, tasbiixda badi, Ilaahay ku xirnow. Waxaan Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa. Waxaan waa dullinimo, waa silic, waa saxariir, waa nolol xumo, xayaatu kalab nooca ugu xun baa weeye. Waxaan leeyahay gabadhan Ilaahay ku soo hadeeyay, in adeer Ilaahayna ka cabso, toobadda alla qabso, Ilaahay Rabbiga raxmaan ahaana caabud oo xarigga Ilaahay qabsan leeyahay. Tan kale waxaa la dhahay Hargeysa ma tegin kula Hargeysa hadday tagin jin maa tegin. Marka ayaa waa qofka arkayn annaga Riyaan Bajaaj hadday seen ma meesha waxaa ordaya shaydaan maa tegay gabadha yartaa loo duceeyo.
Iyadii baa la kala qaybiye macaanta, haafna Hargeysuu joogaa, haafna Xamar. Ku soco.
Teeda kale hooyadeed codkeeda ani waa aqaanaa. Maalinka isliidaha first xayeysiinaysaan arkay maamada. Qolka Khadiijana waa isugu nimi, qofkii waagaa joogay TikTok baa joogay maalinka geeminka la ciyaari jiray soo qabsan jirtay. Codka hooyadeed ana fasiixa u aqaanaa, igama dhumo. Hooyadeed bay ahayd. Wixii dhacayba way dhaceen, waa laisku dhiiqaystay, asna wax ma reeban, reerkana wax ma reeban. Laakiin had iyo dan gabadhan hadduu jacayl qasbayana jacaylku ku qasbaya, laakiin hadduu jacayl qasbayana waxba umuusan reebanin. Laakiin aniga waxaan kusoo gabagabeynaa kor iyo hoosba, walaala Ilaahay usoo noqo, Ilaahay bari, Ilaahay baa kaa dulqaadaya dhibaatooyinka. Waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal. Yaa ku xigaya?
Anigu ma ku xigsadaa?
Haa, ku xigso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa, ilma adeeryaalow, dumarku micnaha wuxuu isdheeryahay malaha, kor dumarka ba isma dheera. Horta waxa meesha saaran oo dhan waa wada dumar. Gabar walba waa aragteen oo maxaan ku idhaahdaye qurux badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Horta waxa ka oysiiya waa nin, ma garateen?
Sax.
Inta maanta miidiyaha ka ooyeysa, wada ilmeyneysa, gabarhba gabadha kale waa ka qurux badan tahay. Hal naagoo foolxun kuma jirto. Mid walbaba un waxbay ka oyneysaa, waxaase igu sameeyey.
Haye.
Annaga hadda meesha ku jirno wada hadlayno, gabadhan ku tiiqtiiqsanayno, ba'eeda iyo hooggeeda ka shaqaynayno, hoosteenna Ilaahay baa garanaya. Laakiin annagu hadda meesha Waa ku jirnay, afkaasaan iska xugminaynaa.
Ba iyo hoog ka shaqayn mayna, fiiri walaalo, annagu ba iyo
Waxa maya maya, waxaa laga yaabaa aan dhamaystina adeer dati hadhow.
Hadalka naga saxdee, ba iyo hoog baad ka shaqay, annagu ba iyo hoog ka shaqayn mayna, waxaanu aragnay baan.
May Hadalkayga aan dhamaystina adeer macaanto, raalli noqo. Haddii wax qaldan aan sheegay hadhow gadaal iiga sheeg. Marka ilma adeerayaalow, dumar waa dumar, dumarkuna wuu is yaqaana, wuu isfahmi karaa. Dhagoolka calaamada isku fahmaa jira. In jacaylka uu jira waa wada ognahay. In raggu ay naga adag yihiin markay saasoo kale nagu dhacdo waa ogtihiin. In maxaan ku idhaahdaaye, naagba weliba naagaha maaragtay isma laha oo way kala yihiin, laakiin waa jiljilicsannahay. Calaa kulli xaal dad jilicsanaan nahay. Hadda Riyaan Bajaaj gabar yaroo karti badanay ku soo baxday, nolosha qaraar iyo macaanba way soo aragtay. Aaqir waxay nin soo guursatay, ninkaanay ka heshay. Dee naagtu inay ninka ka heshaa ceeb ma aha, ama walac ha noqoto ama walac la'aan ha noqoto. Jacaylku waa jiraa, wax jira waayo, wada ogsoonahay. Marka haddii gabadha wiilka ay jeclaatay, wiilkiyaa ku daadiya ay leeyihiin aad leedihiin, hadda gabadha qalad ma leh, isaga qaladka iska leh. Dumarka Ilaahay naxariisow la abuuray, way naxariis badan yihiin, sida raggoo kalena ma ad adka. Ilaahay 50 oo naga dhigay, iyagana 100 ka dhiga. Marka haddii dhinaca jacaylka eedu ka imaatay ee weliba gabadhii intay baxday wiilkii wadankiisa ay ugu tagtay, waxay ahayd asagii dadkiisuba inay soo dhaweeyaan. Xataa hadduu qaldamo waxay ahayd inay dadkiisu canaantaan oo dhahaan, "Waryaa, eda ma qabtid, waxaasna nama qabatee, waryaa, shaqa la'aanaa kaa badatay, gabadha soo dhaweeyo sharaf."
Soo kuf walaalo soo
Ma garateen? Laakiin yacni in la yiraahdo haa wadankiisa igu daba tagtay, anigu ninka haddaan jeclaaday cirka hadduu galo waa ka dabagelayaa, inta sare hadday iga qarsanto lugihiisaan kusoo dhigaa, waa soo jiidanayaa. Laakiin haddii uu idiido maanta, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, calooshan iyadoo ay xugu jiraan, hadda gabadha in la soo dhaweeyo, loo marxabaysiiyo oo maxaan ku idhaahdaaye la qanciyo, oo waxay ahayd wiilku dee ciidda kama dhalan dadow leeyahay, in naag kale lagu jabiyo ama naag kale lagu soo dhaweeyo ama gabadhii laga maseeriyo, xaaraam caleeg, waa ceeb. Dhaqan Soomaali ma aha. Soomaali haddaan nahay meel walbaan joogno isku dhaqanaan nahay. Marka gabadhu eed ma lehe, ninkaa eed leh. Waxna waa la jeclaadaa, waxna waa la nacaa. Waxaa la yidhi, ilaahu naago aysan ku jeclaan kaa daba hari maysee, ilaahu aysan ku nicin laguguma karee. Marka ilma adeerayaalow, gabadha u qaboojiya, caayada ka daaya. Naag walboo kartila naagaa waashay, naag walba oo wax qabsan lahayd mid kalaa lugaha ku dhegan. Raggiina waa naga tashadeen, annaguna dumarkaan u tashanay. Waa idin soo dhaweynaya hadalladiina macmacaan, laakiin waxaan idin leeyahay bal xoogaa gabadha walaashiina jaanis siiya, halkaanay kursi ku qalasha iyo maxaa ka dabageeya iyo xoogaa gabadha u tartiibiya. Ilma adeerayaalow, yaa ku socda hadde, waana mahadsantihiin.
Abaa
War mali maqlaa, mali maqlaa?
Wah.
War habraha waayeelada waxay ahaayeen oo qooq ahaayo, xidigta qooq maan ku haynaade.
Abaa macaanto.
Kana xaguu naga soo salaamay?
Daaqo iska qosli kartaa waxa. Fiiri abaay, horta dulmidiiday, maasha Allah, waa mahadsantaa abaay macaa, naxariista isku aragna gabdhow, Ilaahay aan ka baqano, ma ogtahay beri.
Kaadi naabal u kaadi abaya suusee, naagtu annaga bay noo gaftee, u kaadi.
Baloog ninkan.
U kaadi inaad ergalmuud gal, deeqay ku soco.
Horta gabadhaanayto meel nimanka lagu dhegdhego oo meeshu hadduu aakhara galo laga soo dabagalay midhaa ka timid. Kolley anugu meel nin lagu dhegdhega, nin aniga i nacay oo waa isixirtay i yiri oo uf i yiri oo ilmahaygii uurka ku jiray
Horta intaadan ii jawaabin fiiri
Muudka gal, muudka
beeneeyey.
hadalka iska sax.
Sug, sug, sug abaay, aan dhameeyey.
Naag naag hay dhihin, laakiin naag hay
Maanta oo dhan baa ku dhegaysanay.
Muudka gal dee, waad hadlasay maanta dhan, waana lagu dhegaysanaya. Muudka gal.
Nin aniga i beeneeyey, ilmaha iga beeneeyey oo yiri naa ilmahan dhiig iiga soo qaad, oo waxaan ogaa ku dhiiqsaday oo codkaygii naaga u dhiibo meel walba soo geliyey oo intaas ka xishootoo ka aamustay, ma waxaad ku siinaysaa rayd? Uurkuna waa kay, ma waxbaa laga bedelo uurka? Anagu saan u naqaan waa ninka uurka ku galgalanaye, miyaa uur la soo yeelan jiray? Goormaa nimanka lagu waalan jiro oo lagu dhegdhegi jiro? Meeshay galaan iyo santuuqay galaan waa ti la xishoon jiray, looga dabageli jiray. War yaa Ilaahay yaqaan, xaggee dhaqankaas laga yaqaanaa? Maxaad in adeer inoo akhrida meesha nimanka lagu dhegdhego oo la cayrsado oo intay xaari oo weliba ninay tiri waa ifura afcad, annagoo 4000 ku fiirsanayn ay ku tiri waanu kala tagna 3 wiig ka hor, oo haddana saan arkay u bahdilaya. Anu dumarnimo u xashood, wallaahi dumarnimo baan u damqada, ma fahantay?
Khaladkeeda in loo sheego dhan ninkan waa loo jeedaa, body languagesaa loo jeedaa. Asagoo kula joogu kugu dhaga hadlay oo wuxuu yiri wixii iyo sixirkii beentaa uu sheegaya, hadday gabadhan yartaa dad sixiranayso, nimanka qurqurux badan baa soo maray, mana ay sixran, mana aysan taagin. Ayadoo taagan oo xaadira oo la joogto oo wadankiisii ay u tagtay buu wuxuu yiri waa lay taa, haddii lagu taago sidee laysku furdaamiyaa? Filin uhuu soo geliyay, asxaabtiisa u soo geliyey. Markaas adiguna waxaad la soo fadhiisata oo halkaan la soo fadhiisata haddaan nin jeclaado, macnaha jacaylka noocaasa xaggee laga dheelaa? Ma naaga goonihuu ku degaa? Anigu kama boorqabee. Haddaan nin jeclaado, god hadduu galo waa ka dabagelaa, hadduu lugaha soo jeedino lugahan qabsaa. Weligay iyo Allahay ma maqal. Naagaha Soomaaliyeedna anigu saa kuma aqoon jirin. Hadda dhaqankiibaa wax laga bedelay, xishoodkiibaa wax laga bedelay, jacaylkiibaa wax laga bedelay, guurkiibaa wax laga bedelay. Waa markaan runta sheego, gabadhan waa gabar yaroo qurux badan, ilmo yar yar oo baby ana way haysataa. Ma fahantay? Qofka lama sii dhumiyo. Walaal, ninkaanu kuma rabo, waana loo jeedaa, umana baahnid. Ilaahay qurux buu ku siiyey, Ilaahay ilmuu ku siiyey, maaragtay, Ilaahay walaalo ku jecel buu ku siiyey, Ilaahay asxaab ku jecel buu ku siiyey. Maxaa ku daba dhigay ninkan? Waxay ku dhahaysaa maanta qamar wuu ka dhacsan. Anigu nin qamri cabaay maba guursanahayaba, mana jeclaana. Muxuu ii sheegay? Ilaahay baaba nacay. Wixii Ilaahay yidhi ha u dhowaanin, ninka hortiiyo gadaasha iskaga shubaaya oo iyaduna ay leedahay isagoo ka dhacsan oo dariinka cabsan buu wax ii sheega. No way, abaay macaanto ka qaleeya iyo magaciisa runtaa laysu sheegayaa, way khaldan tahay. Ninkaanuna ma rabo. Wax balaan la dhaho ma jirto, wax balaan la dhaho Xamdiye balaan weeye iyo indhuhu la'yahay iyo futadu la'yahay iyo orda. Nimanku ha idin soo bahdilaana, god walba uga daba tago, waa balaan, waa futo, uur bay leedahay. I know all that, laakiin waxaan this is too much. Anu waxaan u arkaaba inay maaragtay wax kala tahay. Ma fahanta? Anu waxaan dhihi lahaa, habar yar, gabar yar baa tahay, wax kaa maqana ma jirto. Gabar yaroo qurxanoo maasha Allah nolol tan ugu liidata soo martay, haddana tan ugu sarraysa, mid kasii sarraysana higsanaysaa taha. Maxaa uga baahan tahay qofkan khataarka ah? Qofkan khataarka ah oo Ilaahay waxa wuxuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu yiri ha u dhowaanina u dhowaado, isku shubahayo ku qabaysanaya, waxaad ka jeclaanaysa oo saas kuu bahdilaya, hadduu xataa soo dhaweeyo qaymeeye, maxaad moodaa? War haddii lagu taago, haddii lagu taago, sidee laysku furdaamiya? Balaayaa kuwa furdaamaysa. Waagi hore nin fiican baan u qabo, waa difaaci jiray. Hadda laakiin dhashiikaan u haystaa, dhashiike waa ka baxa ku socda akhlaaq xumadiisa iyo edab daradiisa.
Maya, annaga waxaaban ka yaabnayba.
Aa, wiilay wiilay ku soco, wiilay ku soco.
Waxaan ka yaabnay, sug balmuudka gal. Waxaan ka yaabnay gabadha ha caayin oo ha ku dhegdhegine, ha saas ha yeeline. Annaga gabadha waan dhiirigelinaynaa, waanan u damqanay, waxaanan annaga yeeli lahayn bayna yeeshay. Waana gabar walaasheen ah, maanan caayin, waxba umaanan giisanin. Kaliya waxaan tusinaynaa waxayna arkaynin ama ay dee annaga gabadha dhiirigelin baan uga baranay iyo maxaa la gabar ad adag inay tahay oo fariid tahay, sida yacni ay iyada isku cadaynaysay. Laakiin gabadhii aan sidaa ku baranay oo waxaan aragnay dee low meeshii ugu dambeysay ah oo dee si xun loo galaayo, bahdilaad meeshii ugu dambeysay. Gabar kasta wax way jeclaataa, gabar kasta ninkeeda way jeceshahay, way u oydaa, way u nugushahay, laakiin waa wax private ah oo gurigeeda dhexdiisa, naagta qolkeeda hurdada inuu kasoo baxa ma aha. Maxaa aniga public i keenaya? Ninkan qalbaduu ka jabiyey markii ugu horeysay ee aragtay uu Ilaahay hor istaajiyey isagoo gogol dhaaf sameynayo, inay go'aan ka qaadatay ahayd ee caloosha ka xirato. Ilaahay baaba tusiyey wuxuu yahay. Waata gacanteeda ku haysay fiidiyoyada, tiri waan soo dhigayaa, gabdhaha qaarkoodna soo dhigtay. Ma anagaa ka yeersiinay? Hooyadeed waa tii halkan soo fuushay ee lahayd waa tuugo, waa sidanoo saqaraan weeyaanoo maxaa la waa litaagay, wuxuu ka keenay markay ku qabatay gabadheedii zinada weeyaan. Ma anagaa ka yeersiinay? Ayadii waa tii lahayd waa litaagay, waa la isixray, wuxuu ka wadaa fiidiyoyada iyo cadeymaha markaan ka qabtay isagoo falkaas ku jira ayuu waa litaagay liileeyahay.
Adaa watee kuwiin dhaliilaay markuu heesahayo intay luuq halkaasa kasoo booday shuminaysaa moogta.
So
Xoogaa yar inay isqaymayso, hadday wax yar ismacaanayn lahayd, inta meel isxishoon lahaydoo, wallaahi bilaahi bahalkan darogaystaha asagaa u imaan lahaa. Ayadii baa naha Nah, ka dabale ku soco ku soco.
Xataa mar waxaa jirta ma taqaannaa wiilka intay la hadasho ee dhahays gacanta iisoo qabo, oo intuu saa gacanta ugu soo qabto uu gacanta u gelinayo. Yacni bahdilaad meesha ugu dambeysay wuu ka jeejeesanayaa, mar rabiyo kolba gacantay soo qabanaysaa, cankay ka shuminaysaa, hab
Hadda
Hadda ma wax
inay siisay
fiiri wuu ka sii jeedaa
cusub hadda ku dhaca marka
damcaysaa.
sawirka.
fiidiyoyaashii meesha maxay uga gurta hadda? Ma wax cusuboo ku dhacay? Isku dhac cusub maa jira?
Waxaa fiidiyow ah mid kaliya kamay soo dhigan meesha.
Fiidiyoyaashii dhan hadda meesha waa laga guray.
Waxay soo dhigatay mid ay laba gabdhood kula jirto gabdho
Awal waa ku jireen, wixii dhan waa ku jireen, shalay waa ku jireen, maanta laakiin kuma jiraan.
way ka sawirkan maxaa idinka
Qiimeyn uma qabo gabadha hadday isqiimeyso.
Hay Mike ma si kartiin.
Isagu wuu sii jeeda, iyadana way fiirinaysaa. Saasay
Gabadha hadday
Horta
indhaha
isqiimeyso.
abaayaalo Mike ma dhiga heli karaa?
Say u labisan tahay ayada iyo asagu si u labisan yahay isku fiiriya. Ma daree walbaa mise waa daba kafuul?
Horta horta su-aashii aan igu soo dhex tuuray maxaa ii weydiin weydeen, walaalahayo?
Waa ku xumayn dee, waa ku xumayn caddaan ah.
Yaa walaa.
Waa ku xumayn caddaan ah.
Qoftu Rayaan maaha markaan idhahay, maxaa ii odhan weydeen yaa waaye bis Rayaan ahayn?
Dee walaalo, intaanu tiri Rayaan maahe
Yaa yaa waaye hadda marka annagoo dad waaweyn rabtaa inaad banooni nagu ciyaartay hadda
Maxaanu ku weydiinaa? Waa degtay baan niciimaaya.
Barooni maahayna, waa su'aal, anu su'aal baan keenay, jawaabteeda idinkaa ka sugaya, soo ma?
Haye, sii daa, yaa waaye marka hadda maxaan ka naqanaa yaa
Haaye Niciimay, waa degtay dee, fanaanad weeye, fanaanad reer Jabuuti weeye gabadha.
Maya, ma degin walaal, waan jooga, waa idin dhegaysanayaaye. Qoftu Rayaan ma aha markaa idin leeyahay, adu hala soo boodin dee, annaga indhaha naga qadin. May, caruur ma tiid, qof weyn baa ta, waa fahmi karaa, laakiin iweydii waxaan ku keenay aniga qoftan Rayaan ma aha.
Waaye? Ku soco, maxaad ku keentay?
Okay, waxaan ku keenay anigu dee Rayaanteen aqaanay maaha tani, waa tu kale, naag ka soo
Inoo sheeg.
Sax.
bilowday taxadka, waa tu kale, naag ka soo bilowday tu kale.
Waa
Taxadku waa dhulka, taxadku waa xaggee?
Haa, waa dhulkee.
Salaamu calaykum.
Marka dhegeyso.
Haa, waa la maqlaa niimaha ku soco.
Dhegaysta in yar, in yar walaal, siya anigana jaaniska.
Naga maana
Adiga waa lagu maqlaa macaanto.
Gabadhaas waxay ka soo bilowday meel hoose, waa la soconay taariikhdeedii, halkay ka soo bilowday iyo halkay maanta joogto. Dee cirkii iyo dhulka isku yihiin beentayda walaalahayo.
May.
Maanta iska daa Qamare, waxay heli kartaa 10 nin inay keligeed guursatay, kana asbuuc iska saartay, kana bil saartay, kan 2 bilood saartay, kan soo gelisay, kan saarto iyo awoodaa. Qof shaqaysata oo nolosheedu dhisan tahay oo maanta ba iyo balanbal qof dabadhiga aanan haynin weeyi. Anu inantaasi waa inanaan dhali kara, runta markaa idin sheeglay, role model bay ii ahayd. Marka waxaaba isku kay qaban laba, runtaan ka hadlaa, ma fahantay? Waxaaba isku kay qaban la filinkaan arkayo iyo cunugtani halkay ka soo bilowday, halkay soo joogsatay keligeed, weliba iyadoon cidna cidna caawin, ma fahantay? Marka waa inantaydii, maanta uma baahno qof bini aadan in ay cagihiisa tagto ama in la bahdilo. Aniguba ma qaateen, iyadana uma quudho. Marka ani maskaxdeeda maba galaysaba qofkana Rayaana. Waan qiimeeyey, dhakastaan ka eegay, waa rogrogay oo ii soo bixiyda aniga Rayaan. Rayaantaan aqaani ma aha.
Hadda hadday qola taagan tahay iyadaa taagan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi been nii sheegaa, jirkeyga soo ii xanuunooyo haddaa ogaan laheedeen yaa naxariista inta ii fadisiin aa gabadhaa falaqadeeda iska dhaafi laheedeen. Wallaahi bilaah dad waaweyna idin dhegeysan karo oo gabadhaanay ta dhaleen oo culume ilaahay ka cabsado. Abaayool iska dhaafi gabadhaa miskiinta ilaa ay ka dhalaysa xataa ma aragta waqti hala siiyo.
Walaalay, adiga kuu taalaaye, anaga nagala tagdee, suusuye, nagala tagdee kor xanuunkaaga.
Wallaahi baa
Nagala tag, anaga dhiirigelin baan wadnaa, gabadhan waan u caqli celinaynaa walaasheena.
Walaale waxaas dhiirigelin maa, wax dhegeysan kara maaane. Walaale, wax yar gabadh u qaboojiye xataa, ma fahanti?
Abaaye Suusiyay, hoos iska
Mancaynaynaa markaa, mancaynaynaa.
Hoos iska
Fariidnimaan ku ogeyn, kartiyaan ku ogeyn, waxaan ku idhi actifnimaan ku ogeyn.
Haa, sax waay.
Maxay tahay oohintan iyo orodkan iyo xiiqan iyo ayadoo uurkuusan inay magaalooyin ka dhacdo? Maxay tahay markaa wax loo dulqaadan karaa?
Xataa Maalintii u dambeysay inaa maqlaysay in kale mooyaane, waxay tiri iyadoo Hargeysa layga yeedhaan iyaan ka digay tiri Johannesburg, South Africa, naagta kartidaa le baan ahay iyay nagu tiri. Inaad maqlayseen in kale moogi.
Wiil.